Waxaa ka qayb galay munaasabadahan xalay ilaa maanta ka dhacay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana lagu maamuusay dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa aatee, oo ku beegan 12-ka bishan Mawliid, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Garbahaarey, xildhibaan ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, culimaudiin, waxgarad, nabadoono iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Garbahaarey, iyadoona munaasabadan lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayo nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa aatee. Kumanaan culimaudiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee reer Garbaharey ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka halbowlaha degmada Garbaharey. Iimaan Cadow Kaarshe, guddoomiyaha degmada Garbaharey, iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa ka hadlay muhiimadda maanta oo kale.
Maalintan munaasibadda weyn ah bisha Mawliid oo uu dhashay suubanaheennii salawaatullahi caleyh wasalam, oo qaaliga nagu ah, wakhti dheerna soo jirtay.
Sheekh Saadiq Sheekh Daahir Sheekh Cali iyo Sheekh Maxamed Cali Colaad iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Maxamed Cigaal Sheekh Maxmed Riyaal oo ka mid ah culimmada gobolka Gedo ayaa sidoo kale bulshada u bidhaamiyey siirada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa atee, iyadoona ugu dambayntii munaasabadan ay ka hadleen Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi iyo Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cali.
Ku dhintay oo xaqa ayagoo difaacaya dhintoo soo jooda saalixiinta, dadka mu'miniinta, waxasuna ulaa'ika rafiiqan baa layidhi. Waxa ugu wanaagsan baa layidhi wax lala rafiiqo, kuwaasaa ugu wanaagsan. Waxa lagula rafiiqi karana waa maxabada nebiga iyo aalubeytka iyo ehlullaahiga in macnaha maxabadooda yacni la badiyo weeye.
Darajaad ku helaysaa jacaylka nebiga oo ah mid adduun iyo mid aakhira labadabaad ku helaysaa, halka jacaylka kalena uu nusqaan kugu ridahaya markaa weydo.
Waxaan ogsoonnahay xafladdan quruxda badan oo maanta halkan lagu soo habeeyey iskama aynan imaanin maanta oo keliya. Habeenyadan oo dhan iyo maalmahan oo dhan culummadu waxay ku jirtay weynaynta iyo karaamaynta rasuulkeennii salawaatullaahi caleyh.
اللهم صل زيني محمد يا طالع زمان إذا نابنا خطب جسيم.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.